Iyo waxay musuq maasuqday shidaalka ciidanka dalka Soomaaliya ee la siinayay iyo dowladda Maraykanka joojisay baa layidhi. Waa run, way joojisay, way soo qortay, State Departmentiga soo qoray. Dowladda Soomaaliya warbixin bay soo saartay oo arrintaasi ku beenaynayso. Okay, maxaa looga dan leeyahay arrintan ayada? Yaase ka dambeeyo? Waa inaan analyse gareyno weeyaan. Horta mucaaradku Soomaaliyeed, mucaaradka Soomaaliya ee mar walbeeta lugta qabanayay, ee mar walbataba shisheeyaha u shaqaynayay, ee mar walbeetaba dowladda Soomaaliya inay liigta rabay, waxay u malaynayaan warqadahan ay qoreen ay Maraykanka ka dhaadhiciyeen, ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waa musuq maasuq, ay ku yidhaahdeen dowladda Soomaaliya shidaalkay gadataa, ay ku yidhaahdeen magaras. Maraykanka laba arrin baa iskugu tagtay. Waa qarxinaya moogta, waan sheegayaa, beenna maaha, asweergaan. Maraykan hadda wuu naga aarsanaya, an naftarkayga Amerikaane right now. Fadla soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Canaasiirta maalmaha u kacsan waan dareemayaa moogta aad iyo aad, laakiin waxba kala qaadi mayno. Waa talkative weeyaan Duqbilow. He gonna talk, he gonna say, dowladdiisana wuu difaacaya. Right now mar dhaweet waxaa ka soo baxay maqaaxi gabar Soomaali leedahay. Maqaaxidoo dhan afarta koona waxaa ku dhegan intaa maqaaxi Soomaaliya tegayey ee aan meelahan wareegayey Minnesota maqaaxida tegayey, waxaa qaarkood calamo uga dhegano, qaarkoodna waxaa weeye reer keligii baa cunto ka cuna, hadday gaajoodaan soo aado moogtahay. Waa gabadha keliya maqaaxideeda ka helay afarta koono ee represent garaynaysa calanka Soomaaliya weeyaan, maasha Allah. Okay, yaa qoray warbixinta loo gudbiyey Maraykanka? Yaa qoray warbixinta loo qoray dalka Maraykanka? Yaase ka dambeeyey in, ma garanaysaa, Maraykanka laga dhaadhiciyo arrintan hadda uu bannaanka soo dhigay? Waa sheegaynaa. Cumar Cabdirashiid, maasha Allah, oo dalka soo geli doono muddo yar kadib buu Muqdisho ku soo socdaa. Ilaahay, ma garanaysaa, ee shartiisa haynaga qabto. Waa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey, dalka Soomaaliya, ma garanaysaa, ee ra'iisul wasaare ka soo noqday. Waa waddankiisii, waa la soo dhoweynayaa, laakiin shartiisa Ilaahay ha inaga qabto. Xantu way badan tahay. Warqadahan la qoray ee loo diray dalka Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka lagu qanciyey, horta way qaateen jambalkan. Aad ii dhegaysta, way qaateen jambalkan oo waa kana dowladda Soomaaliya kula dagaalamayaan. Laba arrimood bay kula dagaalamayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta waa muwaadin Maraykane. Aad ii dhegaysta, waa muwaadin Maraykane. In badan baa lagu dacaayadeynayay, in badan baa baasaboorka wata lagu dacaayadeynayay. Ogsoonaada, laakiin hal arrin baan idinka dhaadhicinayaa. Hadda anigu maadaamaan dalka Maraykanka deganahay oo baasboor Maraykan aan haysto, haddii maanta aan baxo oon dalka Soomaaliya tago ama waddanka Maraykan meel ka baxsan aan tago oysan Maraykan i darsanin oo aan shacabka Soomaaliyeed ama shacabka waddan kale anigu i doortaan, automatically citizenshipkii iyo baasaboorkii iyo dhalashadii waddankana haysatay waa revoke weeyaan. Dhegaysta, waxyaaba badan bay dadka isku khaldaan oon arkay moogtahay. Maadaama hadda fiiri, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waa wuxuu ahaa Norwich, baasaboor Norwich haystay. Madaxweynaha dalka Maraykan, madaxweynaha dalka Soomaaliyana baasaboor Maraykan buu haystay, Amerikaan dhalasho Maraykan buu haystay. Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu, ma garanaysaa, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu noqday, ee markaasi uu noqday hay'addii ugu sarraysay dalka Soomaaliya uu noqday, ee waddankaasi asagu taladiisa ay ku soconayso, ee waddankaasi asaga dhinacu u jiheeya aadayso, horta automatically dhalashada dalka Maraykanka waa lose gareeyey. Wallahi been maaha, waana sharci Maraykanka ku yaallo weeyaan. Haddaan hadda askari noqdo, dad badanoo waxaan arkay aan arrintan fahansanayn, dad badanoo waxaan arkay Kanadiyaane, dad badanoo waxaan arkay Ingiriise, dad badanoo dhalashada. Ogsoonow, haddii aad dhalasho waddan kale aad haysatid oo laba arrimood ay kuu suurta gasho, waddankaaga kaaga suurta gasho, adeer, dhalashada waddankaasi automatically waa lose garanaysaa. Haddii aad noqotid wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo, ma garanaysaa, ee howlaha yararka inta badan shucaac baa galo, waa la weydiiyaa miyaad use garaynaysaa, option ba qofka la siiyaa, laakiin laba arrimood option ma laha. Aad ii dhegeysa, soo dhowaada, maasha Allah, sii share gareeya aad iyo aad. Haddaad madaxweyne waddan kale noqotid iyo haddaad askari waddan kale aad noqotid, labadaasbo dhalashada waddan kale ood haysatay waad lose garaynaysaa. Aad ii dhegeysa. Dowladda Soomaaliya uu hadda hogaamiyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababta Maraykanka uu jambalkan u qaatay, sababtay u yidhaahdeen waxaan joojinay dhaqaalihii ciidanka aan siinaynay, sababtay dowladdannada ugu eedeeyeen inay musuq maasuq tahay, yaa kor istaagayaa uuna sheegayaa maanta. Aad ii dhegaysta.
Horta rag Soomaali ah oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo oo, ma garanaysaaye, dalka Soomaaliya xilal ka soo qabtay oo dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey yaa horta isniijgareeyey dowladdannada. Aad ii dhegaysta. Isniijkoodana waxa sii fududeeyey ee deg degga keenay baa idiin sheegaya. Maalin dhaweeto markaan hadlayey een bartan live intaan soo galay anigu aan wax analyse garaynay. Soo dhowaada, maasha Allah, sii share gareeya meel walba joogtiin. Waxaan dhahay Jaamacadda Carabtu waxay ku dhawaaqday inay dalka Maraykanka cunaqabateyn ay saarayso. Waddanka Sacuudiga iyo waddanka Qatar iyo waddanka Imaaraadku safafka u horreeya maysa soo gelin. Aad ii dhegayso. Gacantaagga markuu dhacayay ee la codeynayey, waddamada codeeyey waxay ahaayeen Soomaaliya, waxay ahaayeen Jaad, waxay ahaayeen Suudaan, Mauritania iyo, ma garanaysaa, waddamo yaroo Afrikada. Inta badan xataa Carabta Middle Eastiga maysan codeyn. Aad ii dhegeysta, way arrintaa aad bay uga gaabsadeen. Laakiin codkii dhacay waxaa ku guulaystay oo, ma garanaysaa, tirada batay in markaasi cunaqabateen la saaro muxuu ahaaye dalka Maraykanka ayaa badatay oo la saaro oo la yidhahdo shidaalka waddamada Islaamka ka soo baxo lagama gadayo lagu yidhi. Aad ii dhegeysta. Waan hadlaanoo Duqbilow waxaa idhi arrintaasi cawaaqib xumo ayay keeni doontaa baan idhi. Maraykanna wuu la dagaalami doonaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu samayn doonaa si yaroo saqajaannime oo qooto qoote ah yuu kula dagaalami doonaa baan idhi moogta. Aad ii dhegeysta. Dad wax soo qoray waxay ugu dhaheen, "Duqbilow, miyaad islaamkaad ka soo horjeedda?" Maya, Islaam kama soo horjeedo. Islaamku anaa islaame, anaana islaamka taageersan, Maraykanna waanahay. Laakiin qaabka saqajaannimada ee Maraykan uu u dagaalamo ee blackmailka iyo, ma garanaysaa, dowladaha loo blackmail gareeyo dhan baan ogahay oon akhristaa oon dhegaystaa oon daawadaa oo idinla wadaagay moogta. Wiig kama soo wareegeen, maanta warbixin bay soo saareen. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxaan ka goonaynaa oo aan ka jaraynaa shidaalka iyo tashiilaadka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya la siiyo yaa laga goonayaaba la yidhi. Aad ii dhegeysta, yaa laga goynayaa. Marka laga gooyana waxaa loo sababeeyey inay musuq maasuq sameeyaan, musuq maasuq inay sameeyeen oo shidaalka la gato oo cuntada, ma garanaysaa, ciidanka loogu talagalay bannaanahaas, ma garanaysaaye, meelo kale la mariyo, howlo noocaas. Waxba kama jiraan arrinta iyada. Aad ii dhegeysta, wax ka jiro oo arrintaasi ay xaqiiq tahay ma jiro, laakiin Maraykan wuu aargoosanayaa. America revenge waxa la dhahay samaynaysaa. Revengega samaynaysa waxaa weeyaan gacantaagii safiirka ima noo fadhiya Jaamacadda Carabta uu taagay yaa revenge na lagu samaynayaa oo na laga aargoosanayaa. Aad iyo aad, aad ii dhegeysta. Wallahi been maaha. Revenge bay nagu samaynayaan oo laga aargoosanayo gacantaaggii ay samaysay Soomaaliya ee gacantu taagtay ay tiri, ma garanaysaaye, waxaan cunuqabateen saaraynaa dalka Maraykanka, cunuqabateen saaraynaa, iyo meesha Turkiga laiskugu tegay maalin dhaweeto. Aad ii dhegeysta. Aad iyo aad waa mahadsantaha, waa kaa block gareey meesha. Maasha Allah, soo dhowaada. Okay, Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii horete dalka Soomaaliya ee ahna mucaaradka ragga ugu cadcad ee dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay burburto har iyo habeen, maalin iyo habeen, ma garanaysaa, geed gaaban iyo geed dheer u saaran. Warqaddii ay qoreen waagii Nairobi layskugu imaanayey ee campaignka lagu jiray ee la rabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dowladda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay in la fashilay, warqaddii ay qoreen oo ay u direen dalka Maraykanka ay ku yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waa musuq maasuq, shidaalkay gadataa, hubkay gadataa, ay qoreen yuu Maraykanka maanta la soo baxay. Maraykanka maanta warqaddii maalinkaa loo diray ay mucaaradka u direen oo maalinka markaa ayada Maraykanka uusan aad u tixraacin, uusan aad u danaynaynin markaa ayada, yuu maanta la soo baxay dowladda Soomaaliya uu maanta uu ku cusureynayaa. Aad iyo aad. Aniga oona Maraykan joogo oo Maraykane arrintaa ayada aad baan ugu cambaaraynayaa.
Waana ka soo horjeedaa inuu maanta markii, ma garanaysaa, ee dowladda Soomaaliya ay hagaagtay, waddanka Soomaaliya uu hagaagay, ee Soomaali rajo lahayd, inay Maraykanku maanta hadal daciife oo, ma garanaysaa, ee faa'iido ummadda Soomaaliyeed u keenaynin asoo cusuryeelayo uu maanta soo saaro, uu yidhaahdo: "Dalka Soomaaliya waxaan ka goynayaa hali yaraayee UNHCR aan ugu soo dhiibayay raashinka ahaayee galleyda loo karinaya militariga Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, inta yareeda shidaalka baabuurta yararka Al-Shabaab iskaga dhicinay shidaalka loogu shubay ayaa ka gonay." Adeer, goosaan leenahay. Marka gooso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay maanta marka wiilashooda iyo ciidankooda inay garab istaagaan oo ay u kacaan, oo shilimaadka iyo tagsiga Maraykan wuxu uu bixinayay ma dhammeen $1 milyan xataa inay dhammeen ma laga yaabaa. Maantana caalamkuu Soomaali ku bahdilaya, wuxuu ka dhigayaa in, ma garanaysaa, ee Soomaaliya haddii ay dhaqdhaqaaqdo ama Soomaaliya meelaha gacanta ka ta. Waana khalad. Meel dhowtana waa sheegay, waxaan ku yidhi ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta: "War waxaana annagu nama quseeyaan. Si kaletoo diblomaasiyadeed, xataa haddii aad rabtid kuraasta dambe aad iska fariisan kartaan, xataa haddaad rabtaan inaad campaign garaysaan oo caalamul Islaam aad ka dhex muuqataan, ha noqonina kuwa ugu horhoreeyo mar walbeeto la use garayo, sababtoo ah adoona power lahayn, sababtoo ah adoona garanaynin meesha, ma garanaysaa, ee lagaa qaniinayo, sababtoo adoon la soconin, ma garanaysaa, ee dhaqaalahaaga, sababtoo adoona la soconin meesha aad, ma garanaysaa, ee taagan tahay, sababtoo adoon la soconin meelaha lagaa qaniini kara ama lagaa wanjali kara la socon, gacanta ha taaganina." Safiirka Soomaaliya Jaamacadda Carabta u fadhiya gacanta iska taagtay. Ximaar akhi akhi kuwii dhaayay lahaayeen Maraykan cunuqabatama. War Maraykan cidna iskama celin karto. Annaga maanta wuuna taabtay. Ka war marka dowladdanadii maanta way wararsan tahay, shacabkii Soomaaliya maanta way wararsan yihiin. Waxa suuqa laysla dhex maraya maanta, ma garanaysaa, la isweydiina waxaa weeyaan ciidamadii Afrikaanka way bixi rabaan. Aad ii dhegeysta, wallaahi been maaha, ciidamadii Afrikaanka way bixi rabaan. Waa tii muddada 2018ka la yidhi ha ka dhaqaaqaan, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya ha ka baxaan. Waa tay isdiyaarinayaan, waa tay rabaan inay baxaan, waa tay rabaan inay waddamadooda dib ugu noqdaan. Okay, Al-Shabaabna waa tana hareeraha magaalooyinka waaweynka dhan garab taagan, meel walbeeta taagan weeyaan. Okay, mucaarado, ma waxaa rabtaa in haddana lagu soo celiyo dowladdii taagta dareed ee 2da kilomitir ka talinaysay, ee, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed la bahdilayay, ee shacabka Soomaaliyeed ajanda shisheeye lagu qasbiyey, in, ma garanaysaa, aad dib u soo celisaan baad go'aan ku gaartay suma? Markaad warqado diraysaan ood Maraykan iyo, ma garanaysaa, intii yareedee dowladda Soomaaliya caawinaysay ee $2 ee $3 ku caawinaysay aad wanjasheen, ood isku dayaysaan maanta inaad wanjashaan, oo aad isku dayaysaan maanta inaad, ma garanaysaa, credit ka qaadataan inaad Al-Shabaab dib u soo noqoto, ayr waddankani ma qabanaysaan mas'uuliyaddiisa. Waddankan, ma garanaysaa, ma maamuli kartaan. Waabaad maamusheen, waagii aad maamusheenna waad ku fashilanteen. Aad ii dhegaysto, waagii aad waddankan taladiisa nila dhiibay ee la yidhi waddankan hogaamiya lagu yidhi Cumar Cabdirashiid iyo Xidig iyo Fiqi, Mahad Salaad uu ka baxay. Waa taan shalay idiin sheegay. Mudanahaasi waa maasha Allah, waa pro government, waana soo dhoweynayaa, aadna waan u taageersanahay. Aad ii dhegaysto, soo dhowaada, fadlan sii share gareeya meel walba taad joogtiin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan mucaaradka maalmaha ay u kacsan moogtahay aad iyo aad. Email waxay ii soo qoraya qoraal: "Ha dagaal baan kula galnay, tiradaadii hoos baan u dhignay, tiradaadii hoos." Maasha Allah, labada qofay soo harto ee Duqbilow dowladda taageersan, ee dowladda jecel, ee waddanka Soomaaliya jecel iyo Duqbilow weligiisa halihiis calan side calankiisa ku dheganaanaya, dowladdiisa inuu taageero, mucaaradka runta u sheego, uusan ka qajilin oo weligiis uusan ka leexleexanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligii intuu hadlaya dalaaqadan Ilaahay siiyey uu ku hadlaya weeyaan Duqbilow. Ama mucaarad oo dheh Facebookaagii baan galnay ama tiradaadii baan hoos. Anigu ma waali, dadkuna ma caayo. Cayna idin macnaha wax xadaarad idiin keeno oo idin caayo oo adinku aad sumcaddeedii iyo magaceyga dhulka kula gashaan la imaan maayo, aad iyo aad. Laakiin dowladda Soomaaliya mar walbeeto anoo Duqbilow waan garab taaganahay. Ilaahow may afarta koore iga soo gasho, ilaahow may 100 koore iga soo gasho, ilaahow maad afarta koore ka soo gashaan daartaan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddaad u malaynaysaan maanta Maraykan ood $100 ama $200 ama $300 ama $1 milyan oo uu ku bixin jiray uu nagu gumaysanayay, waa $1 milyan uu inagu gumaysanayay, ood u malaynaysaan warqadaa qorteen. Waa kuna warqadaha anigu aa igu soo dhaco.
Ee haaye, been baad u malaynaysiin. You see all this paper? Waa classified document weeyaan. Mujadan every warqad walba oo ay qoraan oo ma garanaysa ay sameeyaan ayadoo faakise iyo Duqbilow ku soo dhacdaa. Aad iyo aad markaan isha saaro een akhriyo een arko macal xataa dukumentiyadeeda ayadoo wadato oo ma garanaysaa, maasha Allah. Hadda idin tusi maayo, isa classify, maasha Allah. Yar yar baan usoo daaya maalin walbeeto. Okay, aad iyo aad dowlad ma jirto kulley, way fashilantay. Wallahi inaysan fashilmaynin, wallahi inaynan fashilmaynin oo 40 sano dhammaysan doonto. Ballan baan ku qaadoona ku dhaartay, 40 sano intay dhammaysato oo shaqayso oo dowladdannadu shaqayso oo ma garanaysaa ra'iisul wasaarahanaga uu shaqeeyo oo madaxdanadu shaqayso, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 4 years after aan live soo fariisan doonaa. Aad waana guulaysan doonaa. Aad ii dhegaysto. I know mucaaradka meelo badan buu soo galay, qaab badan buu isticmaalay, siyaabo badan buu isticmaalay, waxyaabo badan oo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed lagu niyad jibinayo yaa la isticmaalay. Aad ii dhegaysto, aad iyo aad. Okay, Cumar Cabdirashiid baa ku soo socda magaalada Muqdisho muddo 4 maalin adima wiigan gudihiisa iyo imaan rabaa. Dad badan oo hadda fadhi ku-dirarka meelahan joogo oo sheekaysanayo oo ma garanaysaaye aad iyo aad u sheekaysanayo waxay ku leeyihiin waxaa loo yaabaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigiisaa loo yaabaa. Walaa waa xanta magaalada ku jirta weeyaan ee lagu sheekaysanayo ee layska dhaadhicinayo ee ma garanaysaa labadii meel istaagtaba ay isku qancinayso. Waxay ku leeyihiin Cumar Cabdirashiid baa magaaladii soo gel rabo caasimadda Heeg, wax walbuna la soo dhameeyey, Maraykankiina dhaqaalihii yaraa uu bixinayey ee ma garanaysaaye ciidanka la siinayey ee ama shidaal ha ahaato ama ha ahaato ma garanaysaaye intii yaree talisaaliidka cuntada ahaayeen, tasiilaadkii cuntada ahaayeen, wixiina Maraykanka waa laga gooyey, meel buu soo xiray, Imaaraadkiibaa taageerayo, baarlamaankii oo dhan buu wataa oo la socdo, 4 iyo 2 ma garanaysaa fallaagoodaa jirto. Markuu soo galo waxaa weeyaan mooshinkiibaa bilaabanayo, xilka ma garanaysaa 4.5-ka Daarood Ismaaciil uu lahaa. Aad ii dhegeysta, Daarood Ismaaciil uu lahaa ninkan uma qalmo, ninkan Mareexaan ma garanaysaa madaxweynaha uma qalmo, xilkii 4.5-ka Hawiyaha ay lahaayeen ninkan Murursado uma qalmo, sababtoo meesha waxaa la rabaa inay qaba. Waa qaabka loo sheekaysanayo ee ma garanaysaa ee magaaladu xanta ugu jirto ee wax loo campaign garaynayo ee wax loo barabagandaynayo weeyaan. Aad ii dhegeysto. Waan xanaaqay anigu, aad baan oga xanaaqay. Afrikaan waa ku block garaynaya mucaaradka isoo text garaynaya, isoo email garaynaya weeyaan. Tiradaada hoos bay u dhacda ku dhahaya intay dadka caayaan, waa ku block garaynaya. In yaroo nadiife oo wanaagsan baa soo reebaya, in yar oo nadiife oo waddankooda jecel oo ma garanaysaaye viva Farmaajo, viva Kheerna ku hayo, kuwaasaan sheekaysanaynaa. Whoever caay soo qoro blockgana waan bartay, wallahi waa block garaynaya. Waan arkay maalmahan, moogtahay, hooyadaa waxaa ku sameeyey, aabbaha waxaa ku sameeyey, wax noocaasi soo qoraan, moogtahay. Waa raxmatashiilka maalmaha. Wallahi inaadan mucaarad, wallahi inuusan naga raynaynin oo wallaahi Mareexaanba meel laga qaaday. Farmaajo isnaara Mareexaan, Kheerna isnaara Murursade, waa madaxdeeda weeyaan. Anigu dhegeyso, anaa aaminsan si walbeeto dhib kastii meel walbeeto ay xaaladdu ka timaado, ninka aaminsan ee har iyo habeen meel ama magaalo aan joogo ama duur aan joogo ee ma garanaysaa ee wanaaggoodii ficnaantooda ma ogiya aanan wax kale ka dhegaysanaynin, cid kale aan wax ka dhegaysanaynin, waa Duqbilo. Cumar Cabdirashiid warqadaha ay qoreen iyo mucaaradka warqadaha ay qoreen ee waddankanaga ku dacaayadeynayaan ay leey fiiri, waa meesha ugu xun qofka marka uu rabo inuu kuwanjalo. Aad ii dhegaysta. Qofka marka uu rabo hadda suuqa marka la rabo in wax la sameeyo, waxaa la sameeyaa dhowr qof yaa lacag la siiyaa. Aad ii dhegaysta. Dhowr qof baa lacag la siinayaa, qaylaadoodii loo qaadayaa ama lacag loo soo dirayaa, suuqay galayaan iyo meelaha fadhi kudurkay galayaan, hadal markaasi la rabo in la fuliyo ama meel laga sameeyo yay galayaan. Okay, mucaarad muxuu sameeyey? Warqaddan hadda uu Maraykanka isticmaalayo ee uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa ka gooyey shidaalkii iyo cuntadii gunnada ee militarigooda siinayaan ka gooyey, u malaynayo ma garanaysaa inuu ku dhaawacayo ummadda Soomaaliyeed. Warqaddaasi waxaa la qoray waagii ay Nairobi iskugu tegayeen Ee mucaaradka Nairobi iskugu tageen yaa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, maxaa safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya yaa warqadaasi loo dhiibay. Cid isticmaasha male. Waat right here inta ku jirtaa wax ku qoran. Aad i dhegeyst. Warqadda waxay ku qoreen oo la yidhi oo mucaaradka ayagoo ku saxeexayan, ayagoo xildhibaano, wasiiro horete, ma garanaysaa, rag horeto, siyaasiyiin oo diblomaasiye ay ku saxeexayeen oo fara badan oo aayaha iyo wanaagga dalka Soomaaliya iyo ficnaanta dalka Soomaaliya iyo wadajirka, ma garanaysaa, caalamkan in xasiloonin lagu noolaado aad u jecel iyo, ma garanaysaa, waxay ku qoreen oo ku saxeexeen ay dhaheen in, ma garanaysaa, dhaqaalaha Maraykanka uu siiyo militariga Soomaaliya ee lagu bixiyo Maraykanka dhaqaale military mishaar inaga bixiyo hala yaroo ciidamee oo ciidamada Danab la yidhahda keliya mishaar siiya ciidamada Soomaaliya ee tasiilaadka shidaalka iyo cuntada uu siiyo Maraykanka inaysan si toosa u gelin oo xerooyinka Soomaali ciidamada Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, ciidamada Soomaaliya ku jiraan in, ma garanaysaa, kaaba qabiil uu joogo oo nin ree hebele uu ra'iisul wasaaraha geysaday ama nin ree hebele uu geystay madaxweynaha geystay oo isku jifa yihiin oo markaa ayadee 200 hadday 2000 oo ciidan ay meesha ku jirta, 200 oo askari cuntadooda keliya meesha lagu reebo, inta kaleeto suuqa la geeyo oo bakhaarada Bakaaraha iyo lagu gado, suuqa shidaalka lagu gado ayay arrintaasi warqadda ku qoreen. Maraykanka markaa ayade warqadda ma uusan isticmaalin, dan badan kamuusa gelin, laakiin arrintooda wax walba oo loo gudbiyo ama markaa ayada lagu dacayo ama mar walbeeto markaa ayada loo gudbiyo warqadda qabashada ama cabashada siyaasiyiinta ee Maraykanka safaaradooda uga meel ba iska dhigtaa. They try to use that one when danahooda interestkooda markii ay soo gasho waddankaas soo gasho iyo excuse ahaan u use gareeyaan ayagoo raba inay cunaha qabtaan. Dowladda Soomaaliya markay iscadcadaysay arrinta Qudus, arrinta Falastiin, ay bannaanka soo istaagtay, ay Soomaaliya iscaddaysay oo Jaamacadda Carabtu ay gacanta taagatay, uu Maraykanka arkay in, ma garanaysaa, ilaa annaga Turkiga na wada mogta. Aad i dhegeysta. Dowladda Turkiga iyo maasha Allah na wado yaana taageerayso, maasha Allah, shir walbana inagu martiqaadayso, meel walbeetana inaan ka dhex muuqano rabto, wayna caawinaysaa, weligeedna wayna caawinaysa. Okay, Maraykan markuu arrintaa dareemay ee dowladdanada lala hadlay, madaxdooda lala hadlay, ee waxaan in macnaha laga wada fiirsada la rabay, si hoose loo wada hadla la rabay, ee xaaladdu ay socotay, mucaaradku wuu sii push gareeyay arrintan, aad buu push gareeyey, dab iyo baasiin buu ku shishow. Aad ii dhegeysta. Waxaa arrintan hadda keenayna waa shirki lagu qabtay Istanbul maalin dhaweeto. Shirkii Istanbul lagu qabtay ee caalamul Islaam iskugu imaadeen ee bartaan la imaaday, Soomaaliya kelina ma aha, waxaan Turkiya ka ahayn, waddamada kaleetaan ka ahayn, xataa Qatar ba ku jirto. Aad ii dhegeysta. Xataa Qatar ba ku jirto. Ereyga ay isticmaashay ahayd waa inay reverse ka samaysaa arrinta Qudus iyo Jerusalem. Markay ay tiri dowladda Qatar oo Maraykanku aad backup ugu ahaa oo diyaaradaha dagaalka iyo hubka casriga uu ka gadeeyey oo macnaha waagii Sacuudiga iyo arrintii Khaliijka isku dhexdhacday ee uu u offer gareeyo yidhi waxaa ma joojina arrinta iyadana postpone baa la geliyey. Dhegeysta, postpone baa laga geliyey. Waxaa la yidhi hold ha la geliyo. Guryo real estate-ka ugu badan Maraykanka, guryaha ugu badan iyo businessyada ugu badan iyo waxyaabaha investmentiga lagu samaystay dhaqaalaha degdega keeno waxa ugu badan ee, ma garanaysaa, shareholderka ee dowladda Qatar. Aad i dhegeysta. Naftirkeeda shaki baa la yara geliyay. Stockeeda hadda haddaa fiirisaan New York stock waxaa weeyaan fallaarteeda hoos bay u hooseysaa. Waa Maraykan wuu aarsanaya, he knows how to do the revenge. Soomaaliya stockga aan leenahay iyo hubkana laga gadayna laga joojinayo iyo diyaaradahana laga gadayna laga joojinayo, I don't know. Fiiri meeshuu naga soo galay. Maalin dhaweetaan ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan joojiyey oo aan, ma garanaysaa, totally-ba aan ban, macnaha aan musuq maasuq ku arkay in cuntadii yareeda galeydii aan ka soo qaadaya Texas iyo, ma garanaysaa, burka yaraayan ka soo qaadayey, ma garanaysaa, Florida iyo boorashka yaraayan ka soo qaadayay Minnesota iyo halihii yaraa ee shidaalkaa ee ciidamada aan siinayey, labadaba waxaan ogaaday in musuq maasuq jiro. Totally ban baa saaray buu yidhi, waa joojiyey ilaa musuq maasuqa la soco. Waa been weeyaan. Musuq maasuq maxaa weeyaan? Dowladdan dowlad isla xisaabtanta weeyaan. Dowladdani dowlad wax walba meesha ay mareen la og yahay weeyaan. Dowladdani wax walba meeshii ay mareen dowlad og weeyaan. Okay, suuqa waxaa ku jira right now Right now suuqa, what is going on in the market? Aar Cumar Cabdirashiid baa Xamar u soo socda. Aar Cabdishakuur iyo rag kaleeto Habar Gidirna way isqaban qaabanaya, inkastoo Maha Salaado hadda kaare. Maxaa lagu sheekeysanayaa? Annaguna aamusnaa la rabaa. Meel dhawat waa tii Daahir Cali Sow la use gareeyey ee lagu yidhi, ma garanaysaa, nin walba oo Facebooka ka hadli karo oo dalaaqad leh $3,000 baan u qoraynaa. Pageka Facebook waxaad gashaan Daahir Cali Sow gala. Wuxuu ku soo post gareeyey oo yidhi qof kasta oo Facebooka ka hadli karo oo dalaaqad leh, waxaan rabnaa inaan dowladdan fashilanta ee khiyaano qaran inaan, ma garanaysaa, khad kala baxno, $3,000 baan qorina. Waa Imaaraad iyo Cumar Cabdirashiid waa soogna. Maraykan hadda raasna anaan tigsan ula soco, laakiin argoosa ku jira warqaddii ay mucaaradka qoreenna wuu isticmaalaya. Is right here. Cumar Cabdirashiid, Xidig, Fiqi, ma garanaysaa, rag kaloo wasiirro hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray, Allah mustacaan, rag badan oo, ma garanaysaa, xilal soo qabtay ee ku jira Nairobi baa geyseen. I know it. It's right here right now. Isku soo duub marka, maxaa suuqa Soomaalida marka maanta ku jiro? Mareexaan wuu ku fashilmay. Mareexaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hisnaara Mareexaan, amnaara Mareexaan, Duqbilow Mareexaan maaha qabiilka la yidhaahdo, laakiin waddankiisa iyo dowladdiisa iyo calankiisa ayuu jecel yahay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku jeclaaday hoggaaminta saxdee, cadaaladda. Reerkii uu ka dhasho dhan waa kuwa wada xanaaqsan, bannaanka joogaan. Waxaa weeyaan waa riddi waa laga wada xirtay, bannaankaasi ka soo wada qeylinayaan. Suuqa waxaa la soo geliyay right now. Minneapolis baan ku tukanaa this time aan idinla hadlayo. Maxaa ku jira suuqa oo lagu sheekaysanaya? Aar Maraxaan uma qalmo in, ma garanaysaaye, uu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya slow noqotay, horumar badan lama keenin, wixii la filayay ma imaanin, ma garanaysaaye. Booskani waxaa iskale baa la yidhi, maasha Allah, waa 0.4, waa Kablalax in la siiya la yidhi, Kablalax in la siiyo uu qaato. Booska dhinacan kaletana waa inay Habargidir qaato si busta layskaga jafo. Mar walba busta in layskaga jafo, mar walba in busta layska jafo oo busta layska jafo, miyaa waddankanaga mar walba qaxooti u ahaanaynaa? Mar walba in busta layska jafo oo la yidhahdo waxbaa la dardargelinayaa, isbeddel baan u baahannahay, waxaa la magaranaysaa intaa ka baxdo howsha noocan ha ahaato, miyaa waddankanaga mar walbeeta u burbursanaanaya? No. Ayar kuwa suuqa hadda soo geliyey ee dhaqaalaha soo qaatay ee odhanaya, ma garanaysaa, meeshan Kablalax baan siinaynaa, ee meeshan kalena Habargidir baan siinaynaa, ma garanaysaa, campaignka ha socdo, mooshin deg deg baa la keenayaa, howlo noocaasaa la keenayaa. Wataa dowladdii Maraykanka lacagtii way ka goosatay. Waa campaignka suuqa hadda la gelin raba in lagu campaign gareyn doono ee la rabo in suuqa si fiican loo geliyo, kadibna, ma garanaysaa, mooshin lagu keeno, dowladdana, ma garanaysaa, lagu rido la rabo weeyaan. Aad dhegeyso, dowladda Maraykanka dhaqaalihii bay goosatay, ciidamadii Afrikaanka way baxayaan, madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan corruption iyo musuq maasuq ayay sameeyeen. Sidaa darteed waa in, ma garanaysaa, la xisaabta la sameeyo. Sidaa darteed waa in dowladda, ma garanaysaa, ilaa markii mooshin iyo balaayo la keeno. Sidaa darteed waa inay khad kala baxaan. Okay, waa 4.5. Anigu 4.5 Duqbilow ahaan miyaan aaminsanahay? No. Labada nin ee hadda ina hogaamiso ee dalka Soomaaliya hogaamiso ma qabiiliba? Maya, ma aaminsani qabiil yihiin, wallahi inaan aaminsanayn. You know why? Waxaan arkay reerka uu ka dhashay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee maanta loo qayilayo, ee maanta la leeyahay xilkaa laga qaadayaa, ee maanta la leeyahay Kablala xashiro, ee maanta la leeyahay Kablala ha fariisto, ee maanta la leeyahay Kablala xoo baarlamaankiisa soo baxa. Inta ku qoranta Duqbilow maa waxuu ka sheekeynayo. Waayahay, warqadahan ahaay aad ii dhegeyst. Is a secret, is a very secret. Waa scandal weeyaan, waa secret si hoose u socota weeyaan. Kablalaxow ha shiro, ha fariistaan booskan, ma garanaysaa, nin Kablalaxa loo dhiibo. Dhinaca kaletana Hawiye ha shiro. Abgaal inkastoy diidan tahay oy tiri anigu beri baan ka ahay, bannaankaasaan ka taaganahay, laakiin Hawiye oo Xawaadle iyo Habargidir iyo Hawiye kale toos la socdaan oo Abgaalna qaar kala socoto, laakiin badideedii iimaankeedii uu imaamkii xukumayay uu leeyahay ha la daayo reerkan, ha la daayo wiilkan yarkee, ha dhammaysto macnaha afartiisa sano. Intay iska soo boodayaan asiya madaxweynihiisa faraha ha laga qaado, yaa lagu degdegi laley. Laakiin baasha xowli bay ku socotaa. Aad ii dhegeysta.
Viva Kablalax! Waa laandheera weeyaan, sagaal gobol buu Soomaaliya ka degan yahay. Aad ii dhegeyso, Kablalax wax la xaqiri kara ma, laakiin waxaan siyaasadda lagu dawaqayo, ma garanaysaa, la leeyahay Kablalax inaan ahayn madaxweyne ma noqon karo, ee la leeyahay, ma garanaysaa, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in xilka laga qaadaa la leeyahay, ee warqadaha la qoray. Anaa Kablalax ka dhashay Duqbilow ahaan, arrintana ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xilkiisa dhammaysto, 4tiisa sano dhammaysto, fashilka laga daayo, cuqdada laga daayo, xumaatada laga daayo. Qabiilna ma yaqaano. I swear God, he don't know tribe. Mareexaan oo dhan darbiyada wada taagan yihiin, Mareexaan oo dhan derbiyaday taagan yihiin, ayagoo wada qaylinayo, ayagoo le, ma garanaysaa, munala kulmo, qaarkood u xanaaqsan yihiin, qaarkood la dagaalamayaan. No team of Farmaajo, team of dalka iyo dadka iyo diinta. Aar macna qabiil ma naqaano. Aad i dhegeysto, wallahi been maam. Campaignka ku jirtaan iyo waxaana warqada bartan iyo yaala feeri. All this paper is a secret, waa diplomacy, waa classify weeyaan. I have everything right here. Weligan ma heshiinayno if we right now aan ka qaadno. Haddii hadda Farmaajo laga qaado oo Kablalax uu, magaranaysaa, shiro oo, magaranaysaa, isku afgartaan oo ninkan xilka hadda laga qaado, so weligani Allahan burbursanaan mayno. Why we not giving the time? Ilan hadday 4.5 tahay oo, ma garanaysaa, maasha Allah, ee loogu talagalay in 4.5 lagu qabso, nin walba markii uu xaqiisa helay, maa loo daaya inta uu heesanayo? Maa loo daaya 4tiisa sano? 4 sano oo kale markay timaado, maa campaignkiisaa lagu galay? Maadaama aan xisbi ka dhiganay, maadaama aan 4.5 uu inoo yahay waxa aan quudanno, maadaama 4.5 uu inoo yahay xisbiyada inoo jiro, maadaama 4.5 uu inoo yahay, ma garanaysaa, waxa siyaasaddanada ku dhisan tahay, why we not giving them the time uu ninka reerkiisa xataa hadduu ku qaatay uu dalka ku lead garaynayo? Why we not u shireynaa? Waa aan u rabnaa inaan xilka oga qaadno? Waa aan u rabnaa, ma garanaysaa, inaan oga dhaadhicinno meesha? Waa qolada kale Hawiyaha ayaguna sidee baa rabtaa markaad ka qaadid Farmaajo inaad madaxweyne ku noqotod oo dowladdaada ay kuu socoto? Markaa maanta lugta qabatid asaga, markaa maanta qabiil lugta ku qabatid oo tidhaahdid waan ka laandheereysnahay, oo tidhaahdid maanta ma uu ogolay inuu dalka maamulo, ood ka qaadid berrito asaga iyo reerkii 0.5-ka aad ka qaaday, berrito sidee bay rabaan in sidee baad rabtaa inaad adiguna dalka ku lead garayso? Soo aan ku jiido iyo ijiid oo gacmadaalisa maa. War waxaase la joojiyo. Annagu calankan taasaan annaga ku rajo weyna, anigu taasaa niyadda ku jirta. Aad iyo aad ii dhegeysto. Wallaahi Farmaajo inuusan Daaroodna waxba u ogeen, Kablalaxna waxba u ogeen, Mareexaanna waxba u ogeen, Hawiyana waxba u ogeen. Darajadiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa ayaa geysay bartaayade. Aad ii dhegeysto. Ra'iisul Wasaare Khayraan usoo noqonayaa. Habargidir iyo Xawaadle iyo Abgaalo haafe way u fadhiyaan, asagana way u shirayaan, way u shirayaan. Meel baa loo fadhiyaa, ha laga qaadaa la leeyahay. Hawiyow, markaad ka qaadaan Murursade ood inta taageersan Hawiyaha kala taageersan ood xilka ka qaadaan oo maanta loo shiro oo cabsina la gelinayo, Cumar Cabdirashiid baa soo socdo, hebelkii kalea Nairobi ka soo duul rabo, hebel kalea xaggan ka soo duulaya, sideeba marka dowladdanada ku soconaysa? Why we not give them the time? 4 yearska haystaan aan siino. Idinkuna markaad timaadaan aad aragtaan. Haddii, what's the point, haddaa hadda laga step down lagu sameeyo Farmaajo oo la yidhahdo maanta, oh okay, war sanadu dhammaystay, maadaama maanta Kablalaxa meeshan iskale, Daarood baa 0.5 kan iskale, ee Kablalaxa lagu fariisiiyo ee socoto, waxaana meelna uma socoto. Annagu waxaan rabnaa institution. Annagu waxaan rabnaa waddan aan u dhimanno. Annagu waxaan rabnaa waddan annagu aan leenahay. Annagu waxaan rabnaa waddankanaga inuu ka baxo maalinba ka nasiib ka nasaar inuu ka baxaan rabaa. Aad ii dhegeysta. Maya, waa qabiilka walaal, qabiilka animaa waxaa sheegaya waa waxa hadda suuqa ku jiro ee Cumar Cabdirashiidna uu Xamar ugu soo socdo, ee la campaign garaynayo, ee dowladdanada cabsida lagu gelinayo, ee dowladda Maraykankana warqadda soo qortay ay tiri shidaalkii baan gooyey, waxaan gooyey tiri cuntadii aan siinayay ciidanka Soomaaliyaan gooyey. Warqaday ku qoreen weeyaan. Aad ii dhegeysta. Ma dadkan haddaan anigu qabiil ma aaminsanin, because Kablalaxa raba maanta inay ka qaadaan xilka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ka dhashay anigu.
Waa ka soo horjeedaa, mana siyaasaddaas ma taageersani. Sababtaan u taageersaneen waxaa weeyaan waa been weeyaan. Meela u socota male, institutionkanagana ma dhismayo, waddankanagana ma dhismayo. Maanta markay ka qaadaan oo nin kala keenaan oo la yidhahdo haye reer hebela lagu keenay, adeer kuwii aad maanta ka qaaday berrintiisoo mucaarad ma noqonayaano, dowladdii lugta kuma dhegayaano, dowladdii lama dagaalamayaano, soo wixii dhan qallaas kuma dhacayo, soo wixii dhan laisdagaali maayo. Soomaali walbeetaba kan haddar ha laga qaado, kan haddar ha la keeno, kan haddar hadda ha la saaro, waxaas way dhammaata. Adeer Mursadana bannaanku taagan yahay, swear God. Dhegeysta Soomaali Maxamed, inta qabiil ka fiyo ma sheegaya, inta qabiilka maanta ku campaign garaynayso inuu Kablalax madaxweyne noqon rabo right now, inuu ma garanaysaa nin Habargedar oo Hiraab uu noqon rabo ra'iisul wasaaro, niyadiina ka saara, niyadiina ka saara. Suga wakhtigiina, suga wakhtigiina, suga timekiina, suga the right time, sug doorasho soo gal adoo Kablalaxe iyo adoo Habargidire soo gal, ma garanaysaaye, doorasho soo gal, wax wanaagsan la imow, qabsa dalka xukunkiisa, waddanka lead garee. Laakiin ha xintamin, ha dhihin anaa ka laandheeraysan hebel, siduu hebel anoo ka laandheeraysan ama ka qabiil weyn siduu ii hogaamiyaa, anaaba ka dad badan, anaaba ka shacab badan, anaaba ka maamul badan. Ha dhihin ani ku taageeri maayo. Aad i dhegeyso, Farmaajo haddii laga qaado iyo ra'iisul wasaare Kheyrra xilka laga qaado oo qabiil laga qaado, I swear God, wax Soomaaliya la yidhaahdo jiray male. Wallaahi been ma aad ii dhegeysto. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta campaignka iyo shirka socdo iyo qaabka wax loo wado loo campaign garaynayo, ayr Kablalaxow aad soo tashataan oo aad daacdaan maanta, waa qaabka Cumar Cabdirashiid warqadda u qoray weeyaan. Macnaa aniga Kablalax khalad ka geli maayo. Cumar Cabdirashiid si walbuu xildhibaano u kaxaystay, si walbuu wax u sameeyey, howl walbuu dhinacaan u galay, way u shaqayn weys. Campaignkuu bilaabay right now, Maraykankana uu caawiyey, waa Kablalax weeyaan. Anaana ka dhashay, anaana ka hor imaaday, anaana diidan, anaana runta sheegayo. Maalinka uu Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, uu campaignkan uu u hirgalo, waana run, Kablalax markuu kaarkaa uu la soo baxo Cumar Cabdirashiid, cid ka awood badan, cid ma garanaysaa istaajinayso, cid hor istaagayso ma leh. Aad ii dhegaysta, waa xaqiiq dhab i jirto weeyaan. Maalinkuu kaarka Kablalax la soo baxo, uu dadku haldeg wax ugu sheego, uu yidhaahdo Kablalax, Kablalaxaan idin baraya dadkaan garanayna. Aad ii dhegaysto, Daarood Ismaaciil waa Daarood Ismaaciil. Daarood inta ugu waaweyn waa Leelkase iyo Kablalax iyo Shada Daarood. Haddaana qabiilka ma aqaan anigu, reewaamaana. Aad ii dhegaysta, laakiin waxa warqadaha ku qoran ee la campaign garaynayo ee qaab walba intii laiskugu dayey, si walba layskugu dayey, si walba loo sameeyey, si walba loo sameeyey, ma garanaysaa, laysku dayey in ma garanaysaa la isticmaalo. Haddana qaabkii ummadda lagu kicin jiray lagu kicinayo moogta. Ayr dowlad ma jirayso, waddanna ma jirayo, Soomaaliyana waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa, waa lagu kala baabaamayaa. Aan idiin soo noqdo, igana raali noqdo qabiilka qabiiladan ka dhawaajinay. Kablalax iyo Cumar Cabdirashiid markuu isticmaalo awoodda uu leeyahay baan idiin sheegaya. Aad ii dhegeysta, waa ka baxayaa. Maya, wallaahi warqadan bay ku qorantahay. Maraykan ba waa loo sheegay, maxaad idinku diidaysaan? Wallaahi Maraykan iyo safaaradaha Ingiriiska iyo safaaradaha, ma garanaysaa, ee Soomaaliya yaraca caawiya ciidamada u tababaro waa loo wada qoray, kudda halkanay ku qoreen. Ma garanayn anigu, aad uma kala garanayn, maantaan baranaya moogta, maantaan baranaya. Aad ii dhegays, Kablalax naftirkiisa maasha Allah waan ka dhasha, waan maqlay sheeko, waan ku maqlay, reewaan baan ahay, reer Kablalaxow ha xanaaqina, idima cusurene. Laakiin waxaa maqlay campaignkan inuu u shaqayn doono Imaaraadna uu ogolaaday. Kablalax waxaa lagu yidhi waxaa weeyaan waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Ogaadeenaya Absamos wato. War waaba sagaalka gobol ee 18-ka, sagaal gobol iyo bar yaa ku qoran meeshan. Aadii dhegeysta, waxaa ku qoran bartan campaignkan hadduu hirgalo inuu soconayo, dhaqaaqaya ku qoran. Way xisaabtoo degan tahay. Aran wan inaan aad idin tusiyo. Haddii dhegeysta, waan u baxayaa kor. Waxaa la yidhi dalka Soomaaliya waa 18 gobol baa la yidhi, waa 18 gobol iyo 92 degmaa la yidhi. Tribe or clan, clanka la dhaho Kablalax wuxuu degaa baa la yidhi sagaal gobol iyo saddex degmo iyo bar buu degaa baa la yidhi. Aad i dhegeysta, sagaal gobol iyo saddex degmo iyo bar yaa qabiilka clanka la yidhaahdo, waa sida ay ku qoreen, ma garanaysaa, sida warqaddaa ku qoran waaya, sagaal gobol Iyo saddex degmo iyo bar buu clanka la yidhahda Kablalax degan yaa layidhi. Haddii aan kicinno oon use garayno as a political oon isticmaalno Farmaajo, waa kicinaynaa baa layidhi. Aad i dhegeysta. Yaa baa kaabgaraynaya marka Kablalax iyo Habargidir iyo Xawaadle oo midoobay oo isu tagay oo, ma garanaysaa, united noqday oo, ma garanaysaa, qaab political oo siyaasadaysan united noqdo, gacmaha isu gashtay, yaa waxay rabaan inay haraambey ku qaadaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Aad i dhegeysta. So 18 gobol markii sagaal gobol iyo saddex degmo clanka uu representative ku yahay, uu ka adag yahay, uu dhahay maamulka Puntland dhismihiisa iyo nabadeyntiisa waa Cumar Cabdirashiid. Dhismihiisa iyo nabadeyntiisa waxaan ka qaatay, buu yidhi, qayb libaax leh isimada iyo, ma garanaysaaye, garaadyada iyo, ma garanaysaaye, boqoradu. They have a respect for me, a lot of respect. Wuxuu yidhi maamulka Jubbaland loo yaqaano, maamulka Jubbaland loo yaqaano, wuxuu yidhi waa I'm the founderka aniga weeyaan buu yidhi. Aad dhigash, I'm the founderka, it is me, the founder of Jubbaland is me, buu yidhi. Waa warqadda sida ay ku qoran tahay. I don't think so, buu yidhi. Markii horeto meelo badan buu dhacay baa isku dah. Haddii aan arrintan keeno oon miiska soo saaro, I don't think so, buu yidhi, inaan, ma garanaysaa, rejected aan helayo. I think inaan rejected inaan helayo oo malaynayo yidhi. He used a lot of shortcut fara badan uu soo isticmaalo, way shaqeyn weyso, but he using this one right now. Okay, Kablalax qabiilka la yidhaahdo waxaa backup garaynayo Habar Gidiroo haafe iyo, macnaha, Habar Gidiroo idil iyo Abgaaloo qayb ka mide iyo Xabaadlo idil yaa backup garaynaya. Aad i dhegeysta. So those tribes, when they come together, they wanna inay destroy gareeyaan our government. They wanna inay destroy gareeyaan our leader kanaga right now, inay powerka ka qaadaan. Aad i dhegeysto. And it will happen haddaana hadda la analyze gareynin, laga gaarin, kuwa Kablalax aan u sheegin oo dowladooda jeclaanin, kuwa Habargidir aana u sheegin oon dhihin, "War ma garanaysaa, waddankanagaan jeclaano, war dhulkanagaan jeclaano," oo, ma garanaysaa, ummadda loo sheegin oo ummadda la wacyigelinin, is this one is not ma la istaaj, arrintan ma istaagayso. Waa duufaan weyn. Mooshinkii socday inuu istaagay baan u malaynayay. Maalimo dhoweeto dhowr xildhibaan baa hadashay, waxay tiri, "Annaga waa ka noqonnay, waxaana noo shaqayn weyse dheen," laakiin been weeyaan, ma istaagin. Marka horeeto waxaan anigu u malaynayay oon ogaa oo dhegta laigu sheegay inay ra'iisul wasaaraha u socdaan oo rabaan ra'iisul wasaaraha inay ka qaadaan xilka. Aad ii dhegeysta. Cid door Soomaali oo dhan baa dooratay. Markii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayay, ma dooran qabiil keliya, ma dooran. Ragga waxaan waday qabiilka kicinaya, dhegeysta, inay dadku, ma garanaysaaye, wax isku khaldaan ee hadalkayga twista lagu sameeyo wax wanaagsan ma keenayso. Cumar Cabdirashiid iyo Xidig iyo, ma garanaysaaye, Fiqi Cabdishakuur iyo, ma garanaysaaye, rag kaleeto fara badan oo mucaarada ayaa qabaa'ilada kicin rabo oo rabo inay use gareeyaan wixii weligeed yaallaheed ummadda Soomaaliyeed lagu kicin jiray, inay kiciyaan bay rabaan. Warqadaha ay qorayaan, waxa ay samaynayaan, campaignka ay ku jiraan, TV-yada ay ka soo muuqanayaan, meelaha ay ka hadlayaan, hawsha hadda suuqa la soo geliyey ee lagu sheekaysanayo ee la wado hawsha. Reer Puntland baan ahay anigu, waddankayga waa jeclahay, dalkaygana waa jeclahay. Reer Jubbaland baan ahay anigu, waddankaygu waan jeclahay, dhulkaygana waan jeclahay, dowladdaydana waan support garaysanahay. Dee wana Cumar Cabdirashiid iyo Xidig anoo Duqbilow waddankayga jecel oo dhulkayga jecel yaa waxay rabaan inay ii sheegaan in qabiilkayga dulman yahay, qabiilkayga xaqiran yahay, qabiilkayga, ma garanaysaaye, uusan xaq ku haysan, qabiilkayga inuusan dalka Soomaaliya waxba ku haysan, inay ii sheegaan oo, ma garanaysaa, aniga dhaadhiciyaan oo caalamkii ka soo gadeen iyo kuwii danaha ka lahaa Imaaraadka dalka Soomaaliya danaha ka lahaa ee ka soo gadeen dhe annagaa with the largest tribe. They are the largest tribe, largest tribe way yihiin, maasha Allah, cid u diidaysa ma leh. Ee aniga dhaadhiciyaan ay dhahaan Cumar Cabdirashiid iyo Xidig inay igu dhahaan, maadaama aan Kablalax nahay, maadaama aan Kablalax tahay, maadaama adigu Kablalax aad tahay, annagu xaq baan u leenahay, maadaama aad i dhegaysid, maadaama sagaal gobol, fiiri, sagaal gobol iyo saddex degmo Kablalax keligii uu degan yahay oo Daarood oo Sado Mareexaane iyo Hawi oo dhan iyo Digil iyo Mirifle iyo, ma garanaysaaye, Dir Iyo Isaaq iyo wux dhan marka laisku darana, 18-kii gobol markaad sagaal iyo saddex degme ka goysid, meeqaa soo harayso? Waxaa soo harayso, kala qaybi, 18 kala qaybi, waa sagaal iyo sagaal. Sagaalka kale ee Soomaali weynta kale aheydba waxaad ka soo jaraysaa saddex degmo iyo bar bar. Sideed gobol iyo hal bar ayay Soomaalida kala degan tahay. Waa campaignka soo socda weeyaan, maasha Allah. Campaignka hadda soo socdo ee lagu campaign gareyn rabo, ee laisku tashkiilin rabo, ee laisku qufuli rabo, ee layska dhaadhicin rabo, ee nalaga dhaadhicin rabo, oon aaminsanahay, oon aaminsannahay, oo aad u aaminsannahay. Aad i dhegaysta. Annagoo degan sagaal gobol iyo saddex degmo iyo bar degan oo Kablalax, macnaha sidee baan awoodda power sharingka Soomaaliya aana waxba ogeysan? Waa qabiilka, macnaha qabiilka markay tahay, yeah, you have to believe, but what I believe is this one. I don't believe a tribe, I don't believe qabiil. I believe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aan aaminsanahay. Ani kanaan believe garaysanahay. Kablalax hadda ka shakeynayo anaa ka dhashay naftirkayga, laakiin xaqiiqdaan kor istaagayaa. Anigu mucaarad baan hadhow noqon doonaa. Aad iyo aad, aad ii dhegayst. Sideed gobol iyo bar iyo Soomaali Hawiye iyo Isaaq iyo Raxaweyn iyo Dir dhan ay degan tahay. Aad ii dhegeyso. Sideed gobol markaa si u weed u fiirisid oo ma garanaysaa qabiili aad tahay, then you ask your mind, you say like, okay, the sagaal gobol iyo saddex degmo dadka degan, they not a president and they not a magar waa sida Imaaraadkii ka dhaadhicinaya awoodda, ma garanaysaa, maasha Allah, Ilaahay siiyey ay u campaign garaynayaan. Sideed gobol iyo bar degme, anano barka Magaalkacyaan u malaynayaa, I think, ay degan yihiin sida Mareexaan, sida Daarood iyo Hawiya oo dhan iyo, ma garanaysaa, Digil Mirifle oo dhan iyo, ma garanaysaa, Dir oo dhan, Jareertii, Mushungulidii, Reebaraawihii, Isaaqii, Somaliland, wixii o dhan marka isku soo dartid, they have only eight state and half. Reerka Cumar Cabdirashiid uu ka dhashay uu hogaamin doono, uu lead garayn doono, they have sagaal gobol, sagaal gobol iyo saddex degmii bar, and they don't have a president. Awoodda madaxweynena ma haystaan, awoodda ra'iisul wasaarena ma haystaan, maasha Allah. And they want inay awooddaas qaataan bay rabaan, awoodda ra'iisul wasaarenimo ama awoodda madaxweynenimo inay qaataan bay rabaan. Marka hadda sagaalkaa gobol iyo saddexdaa degmo ra'iisul wasaarena ma haysano, madaxweynena ma haysano, maasha Allah. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo, maasha Allah. Laakiin hadda Soomaaliya qabiil kama dadkaas Kablalaxa ah iyo dadka Hawiyaha ah dad bay doorteen. Waxay doorteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxay doorteen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayay doorteen. Kuwaasaan madaxayna, kuwaasaan aaminsannahay, kuwaasaan ku daba feelinaa, kuwaasaan daba taagnaanaynaa, kuwaasaan weligeena oga leexanin. Anigoo Cumar Cabdirashiidow warqadahaagina gacanta ku haya, Xidig iyo adiga iyo gruubkiina warqadihiina gacanta ku hayo ee shacabka loo kicin doono, Kablalaxow kaca, aad u kaca, aad iyo aad. Waxaan taageersanahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda Soomaaliya taageersanaa. Aad ii dhegeysa. Iyo qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya meesha danta ugu jirto yaananoo Duqbulowa taageersanahay, kuna dhimanaya, weligana garab taagnaanaya, kana leexanayn. Qabiil waan ka soo daalnay, intaasuna soo dhameeyey, intaasaan ku soo rafaadnay, intaasaan weligan aaminsanin, intaasaan cunto isku siinaynay, intaasaan isku dilaynay, intaasaan isku baabinay. Wax uu noo taray iyo wuxuu noo soo kordhiyey iyo wuxuu noo qabtay, wallaahi inaysan jirin. Let's give them this guys chance-kooda aan siino. It doesn't matter Murursada, it doesn't matter Mareexaan, it doesn't matter what tribe they come from. Let's give them the chance aan siino. Chance-kooda aan siino. They don't represent, qabiiladooda ma matalaan. Aan siino chance-kooda, ha la daayo, faraha ha laga qaado, ha loo dhaafo, ha dhammaystaan xilkooda, yaan lagu qojoqojeenin maalinba meel laga soo gelin. Cumar Cabdirashiid jooji.
Taageerayaashiisa joojiya. Aniga oo wallaahi bilaahi tallaahi muwaadin Soomaaliyeede kana dhashay reerka aad kicin rabtaan oy warqadan ku qoran tahay oy soo socoto oo la rabo in la fiiri, waa gameka la ciyaari rabo ee la rabo in anigu faa'iidii maysid adeer macaane. Wasiirna ima siinaysid moogta aadi dhegeys, wasiirna ima siin rabtid, baarlamaanna ima siinaysid, ma garanaysaa? Laakiin oorkaad igu kacsanaysaa inaad cerka igu geysatid, beenbeen badaha ku gadatid, beenbeen, ma garanaysaa, dadka iskaga hor keentaan, beenbeen wax walbeeta lagu qarbado. It is over, way soo dhammaatay. Isoo ma caynayna xal weysta waxbayaan la dhihin, waa mudana Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin qaabku hadda dad ku kicinayo way dhadheer yihiin xataa. Fiiri, aad baa idin tusayaa qoraalka mujeedaa is too long. Qaabka hadda platformka ee roadmapka u degan, maadaama mucaaradnimadii lagu kicin waayey iyo baarlamaankii iyo mooshinkii qallaasii socon waayeen, waata hadda lagu kicinayo ee dhawaaqa soo baxana aad yaabi doontaan iyo qaylada ka soo baxda. I hope inaanay anigu isbedelan duqbilowga. I hope inuu Ilaahay qalbiga wanaagsan in madaxdayda ku arko, in dowladdeeda ku arko, inuu Ilaahay iigu sii wado. I hope inaanan berrito, because waxa ay wadaan waa sixir iyo tashkiilin weeyaan. Aad ii dhegeyst, waa sixir iyo tashkiilin iyo wacyigelin iyo lacag baa shaqayn doonto. Aad ii dhegeyst, waxaan Ilaahay ka baryayaa idinkiiya aniga inaan waddankanaga jeclaano. Kuwo badan oo aniga hadda reerka la sheegayo ee ka wada dhasheen oo aniguna aan ka dhashay oo dowladda aaminsan oo, ma garanaysaa, caalamka aaminsan oo Ra'iisul Wasaare Kheyr aaminsan oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aaminsan, oonan qabiil u fiirinin, oon reer u fiirinayn, oonan cidna u fiirinayn ayaa jira. Ilaahay sidaa ha inoogu wado. I hope berrita inaan annaguna kablalax noqon. I hope berrita annagoo calan kablalax ee guduudka ahaa iyo redka iyo buluugga, maxaa red iyo blue iyo guduud miya iskugu jiro, annagoon wadanno inuusan Ilaahay oyna tusin. Gameka horeeta loo watay anaa siyaasadda Soomaaliya qabiilka waxaan u sheegayaan idiin sheegaya dadkii dhahay qabiilka sheegin. Qabiilka waxaan u sheegayaa 4.5 siyaasad la dhaho ayuu dalkanaga ku salaysan yahay. Mar walba oo la rabo dowlad in la bedelo ama mar walba oo dowlad cusub la keenayo, waxa lagu keena waa 4.5 iyo qabiil weeyaan. Qaabka hadda loo kicin rabo siyaasadda ee cirka iskugu shareeri doonto ee maanta fadhi kudirirka meel walbato lagu qaylo iyo Muqdisho iyo magaalooyinka caadiga taalle oo la geliyey oo dhegta laiskugu sheegay, waa lana kicin rabaa, annagana la kicin rabaa shacabka Soomaaliya. Waxaa loo kicin rabaa inaan barabagandeenno dowladdani, inaan dowladdan qabiil uga hor imaano. Uu fashilmada marka horeeto gameka marka hore tan la ciyaaray waan ognahay, Gaalkacyo iyo hawshan iyadoo la midaysan yahay wuu fashilmay. Gameka kale hadda la kicin rabo waa gameka ayar kablalixiya la dhaho. Iskuma kindiri aniga game la dhaho kablalixiya, kab iyo lalixiya game la dhaho oo campaign oo innaba caadi ahayn oo madaxtinimada iyo madaxweynenimada iyo, ma garanaysaaye, Habargidir oo Hiraab ayadana ay ku qaadan doonto. Wallahi dad badan baa iga hor imaan doona, igu xanaaqi doona moogto. Dad badan baa igu xanaaqi doono, aad igu xanaaqi doono. Dad badan baa aad ila yaabi doono. Waxba hela yaabina, dowladdeedaan jeclaa, waddankayga Soomaaliya jeclaa, madaxdayda Soomaaliyeed baan jeclaa. Qabiilna waa ka fiyoobaa, wax qabiil la yidhaahdo waa ka fiyooba. Waxaan akhrinayo een hadda sheegayay waa wax warqad ku qoran weeyaan, wax warqad lagu qoray oo la explain gareeyey oo qaab dad loo kicin karo iyo qaab dad loo dejin karo iyo qaab xil lagula wareegi karo, wax warqad ku qoraa oon arkayaan akhrinaya aniga. Waa la ii sheegay naftirkayga inaan qabiilka la kicin doono. Anigu waan ka dhashay mugta. I hope inaan isbedelin aniga naftirkayga anoo duqbilow. I hope inaana isbedelin, ma garanaysaa? I hope waxa ay soo wadaan inuu Ilaahay igu bedelin, ma garanaysaa? I hope Ilaahay inuu wanaagga oo noqdo ninkii u horseeday ee, ma garanaysaa, qabiil ka hor yimid ee diiday ee dalkiisii iyo waddankiisii jeclaaday inuu Ilaahay aniga iga dhiga, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuusan ibedelin oon berrita aan la arkin anoo duqbilow ah oo leh kablalax baan ka dhashay, anoo duqbilow ah oo waan sagaal gobol baan deganahay, anoo duqbilow leh Soomaalida kale sideed gobol bay degan tahay, anoo kablalaxna sagaal gobol baan deganahay. Waay anigu waan dalka Soomaaliya u liidh garayne. Waa cudur weeyaan, Ilaahay cudurkaa iguma rido. Ma beentiba? Waa xanuun weeyaan. Ilaahay xanuunkaa Ilaahay ha iga badbaadiye, aamiin. Idinkana soo duceeya, insha Allah, soo duceeya.
Ii soo duceeya Ilaahay inuusan xanuunka igu ridin, Ilaahay inuu waddankayga jeclaysiiyo, Ilaahay inuu calankayga jeclaysiiyo. I love this flag. Aad baan u jeclaa flagga. Qabiil kuma qoran mugto, wax qabiiloo ku qoran iyo wax magacoo ku qoran ma laha. Waa blue iyo caddaan weeyaan. Fiiri, blue iyo caddaan. Ilaahay inuusan qabiil i jeclaysiin. Soomaalida way dhib badan tahay. Aad iyo aad ii dhegeysta. Kuwadana dhahay Farmaajo isku reer bati. Farmaajo isku reer manin anigu. Farmaajo isku reer manihin, laakiin hoggaankiisa iyo taladiisa iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheere siday wax u maamulayaan, wax siday u hoggaaminayaan, yaanoo Duqbilowe aan jeclahay. Warqadda Maraykanka uu soo diray waxba inagama qaadi doonto haddaanu nahay pro government. Ha niyad jabina, aadi dhegeysto. Haddaanu nahay pro government, kuwa dowladda Soomaaliya taageero, yaanu niyad jabin, yeesan niyadda inaga jabin. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya meel walba taa joogtiin, aad iyo aad sii gudbiya. Insha Allah hadduu ila yidhaahdo wax walba way noo hagaagi doonaan. Ha niyad jabina, sii share garee fadlan, sii gudbiya, aad iyo aad u sii gudbiya insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin campaignka uu wado ee Xamar uu kala soo degi rabo ee annaga qurba joogtan lagu kicin rabo, Ilaahay waxaan ka baryayaa anoo Duqbilow inuusan ibedelin, anoo ma garanaysaa inta ugu hareeraysan ee waddankayla jecel ee calankayla jecel ee madaxdeennada taageersan inuusan Ilaahay bedelin, oo Ilaahay oo na tuso calanka buluuga, oo Ilaahay oo na tuso, ma garanaysaa, ee waddankanaga, oo Ilaahay na tuso wanaagga iyo ficnaanta iyo inuu qabiil dhammaaday. Aad iyo aad i dhegeysta. Waxaan qabiilka u sheegayeen oga dhawaajinayn waxaa weeyaan waa waxa sida warqadda ugu qorantay, warqadda la soo diray in arkay waxa ku qoran waxa weeyaan reer clan, that tribe name, that one intaasuu regionka ka degan yahay, territory holderkaas weeyaan, media intaasay ku leeyihiin, if we inaan kicina rabna intaas kule wax ku qoran weeyaan. Intii baan anigu research gareeyaa, aan akhriyaa, intii baan aniguna social media la wadaagaa. Aad iyo aad aad ii dhegeysta. Anigu qabiil ma aaminsan, anigu Cumar Cabdirashiid siyaasaddiisa ma aaminsan, anigu Xidig siyaasaddiisa ma aaminsan. Haddaan isku reernahay iyo haddaan wada dhalannay iyo haddaad qabiili tahay iyo haddaadan qabiili ahayn, waxa keliyan ku walaaloobayno, waxa keliyan aaminsanahay, waxa keliyan taageersanahay waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Labadaa keliyaan iskugu imaanaynaa oo qabiilkayga ah oon aaminsanahay oon taageersanaan doonaa oonan ka leexan doonin oon dhinacna uga leexan doonin. Hadday soo weerari doonaan moogta, dhihi doonaan, "Sideebaa saa u tiri?" Moogtahay, "Sideebaa saa u tiri? Ma doqon baa tahay?" Bidhi moogta, "Duqbulow, ma doqon baa tahay? Maxaa saa u tiri?" Wardo waxaasaa ina wareeri moogta. Doqon ma ihi, laakiin waddankayga iyo calankayga iyo dalkayga iyo ciiddayda iyo ma garanaysaa iyo Soomaalinimadayda ayaa aad igu weyn. Aad ii dhegeys. Kuwa badan baa intay soo wacaan buu xidhi doonaan, "War Kablalax waa la neceb yahay, war Kablalax dadku ma jeclo. Sidee baad maanta adiga oo Kablalax sheegto?" Ima dhahayaan Kablalax baa tahay. "Adiga oo Kablalax sheegto, sidee baad maanta, ma garanaysaa, intaad public soo istaagtay Kablalax siyaasaddiisa uga hor timid, Kablalax siyaasaddiisa wax uga sheegtay?" Iyay odhan doonaan. Laakiin halkan baan idinka sii sheegaya jawaabtaan hadhowda si luq kuu siin lahaa een si gooniya kuula hadli lahaa yaan hadda kuu sheeg. Dhegeyso. Aabbahay baa ku soo jiray, adi aabbaha baa ku soo jiray. Been bay isu sheegayeen oo laga dhaadhicinayay oo laisu sheegayey oo adiga qabiilka kaleeta ayaa been laisu sheegayay. Cadow baan isu arkayno la dhahayo reebel baa kugu soo soco, reebel baa kugu duulay, reebel baa. Waa been weeyaan. Cumar Cabdirashiid oo raba inuu xil qabto, Xidig oo raba inuu xil qabto, Cumar Cabdirashiid, muxuu Cabdishakuur oo raba inuu xil qabto, yaa maalin walba kaarkaa inoo keenaya. Hadda laakiin annagii baa aqliyaysanay, generationkanaga runtii baan ogaanay, xaqiiqdii baan ogaanay, dhabtii baan ogaanay, waanu ku aadaamaynaa, waanu sheegaynaa. Aad ii dhegeyso. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, he don't represent a clan, he represent all Somali men and women oo ku nool qararadda Geeska Afrika ku nool ayuu madaxweyne u yahay. Ilaahu muu Jigjiga joogo, ilaahu muu Jabuuti joogo, ilaahu muu joogo Kenya, ilaahu muu joogo Maraykan, ilaahu muu joogo Ingiriiska, caalamka meel walbeeto uu ka joogo ayaa uu madaxweyne u yahay. Aad ii dhegeysta. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, he don't represent waxa loo yaqaana Murusade. He represent me and all Somali, Jigjiga, Jabuuti, Kenya, Somaliland, Soomaaliya, everywhere ay Soomaali degan tahay ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Ha isku dayina mucaaradow iyo ka cuqdada ka buuxdow inaad intaad campaign gashaan naga dhaadhicisaan Habar Gidir iyo Hiraab yaa awood iska leh, ma garanaysaaye, kaca oo laysku raaco qabiil oo la yidhaah haddar la imaado oo Kablalax baa la kicinayaa oo kaca la yidhaahdo waanu dagaalamaynaa annagaa intaa degan waana lagu kiciyo oo dhiig meelahan ba wax nooga jiraan, moogtahay. Wallaahi been maa waxbaa inta meelaha nooga jiro intaan baa dadka loo sheegi backup bay u haysan intaasoo dhan meelahan baa wax looga sheegayaa tartiib baa wixii kacayo. Waxaa arkaysaa Duqbilow hadda Waddani ah oo idiin sheegaya runta oo waddankiisa jecel oo madaxdiisa jecel, berrita ku dhahaya ana sagaal gobol baan deganaa, anagoo Kablalaxa sagaal gobol degan, sideebu aniga laangaab ii xukumaanoo ku dhahaya. Aad ii dhegeysid, sagaal gobol anoo degan iyo saddex degmo degan, sidee baan ku oggolaadaa in, ma garanaysaa, anigu midaan ka laandheereysna uu xukumo? Habargidir sidoo kaleeto midaan anigu ka maamul weynahay, ka degmo badanahay, saas kale ayagana lagu kicinayo. Ayaga mar horetay kaceen, maasha Allah, mar horey kaceen, horey bay u kaceen. Aad iyo aad Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Aad iyo aad soo dhawaada meel walba taa joogtin, waa idin salaamaya insha Allah. Haddii la yidhahdo ani qabiil saafi waan kaa in reewaamaan ahay. Aad i dhegeyst, reewaamana qabiilka ma yaqaanaan, caano garuur bay cabbaan iyo caano, ma garanaysaaye, jiis laga sameeyey. Waxaana intaan qurbaha imaanay, intaan soo dhoofnay, intaan meelahan nimid iyo waxaana bareen iyo warqadahan ay ku soo qorayaan, ma garanaysaa, warqadahan ay ku soo qorayaan yaanu barannay oon yara fafahanay oon ku yara oreennay. Aniga su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi intaan qabiil u hiilinaya Kamaraxaane u hiilinaya Farmaajo qabiil ku taageera naftirkiisu uu khaldan yahay. You wrong, you are very wrong. You have to love your flag, flaggaaga inaad jeclaatid. Ka Murursadee mursanimada ku taageeraya ee ra-iisul wasaare Kheere waa khaldan tahay. Waana calankaaga iyo dalkaaga jeclaataa, dhinaca shakhsiga iyo qofka hoggaankiisa iyo maamulkiisa jeclow. Berrito waxaa lagaa rabaa adigana maanta siduu Duqbilow u taageerayo ee u garab taagan yahay ee madaxdiisa iyo dalkiisa u garab taagan yahay, berrito inaan lagu arkin adoo reeroo iscaburinayo oo la reerkayga ma aha ra'iisul wasaare maaha, adoo iscaburinayo la reerkayga, ma garanaysaaye, xil ma haystaan, adoo geeri dadku ku shiday yaan lagu arkin. Aad iyo aad ii dhegeysa, waana waddankaaga, calankaaga, dhulkaaga aad jeclaataa iyo madaxda markaa hogaaminayso. Naara ninkan waa ila reer, naara ninkan waa ilaahay reebel, naara ninkan isku qabiil baa nahay, holo noocaase aad u taageerayso ma soconayso mana shaqaynayso, because waa xintamaya. Marka hadda ku arko adoo Mareexaane oo, ma garanaysaa, taageeraya madaxweynaha Soomaaliya oo, ma garanaysaa, ku taageeraya shakhsi qabiil oo ku taageeraya reer ahaan iyo administrationka, hadhowna ka hor imaanaya madaxweynaha kaleeto iyo ra'iisul wasaaraha kaleeto ee yimaado ka hor imaanayo, ayar ficiltan baad gelinaysaa. Annagu generationka annaga hadda dowladda taageerayso, we not a same tribe with the government leaderka hadda hayaan, isku qabiil mani. Aqligooda iyo ideyadooda iyo hogaamintooda ayaa ku wada taageerna. Aad ii dhegeyso. Laakiin berrita maanta annaga waddada aan bilownay oo adiga na garab ordayo oo na garab taagan oo na garab socdo oo na duulinayo oo le wallahi waa runtiin waddaniyiin baa tiin, berrita marka in adeerkaa xilka laga qaado yaana ku arkin adoo mucaarad, berrita yaana ku arkin adoo cusuriyeenaya, berrita yaan ku arkin adoo si kale. Adeer, dagaalku ma dhammaanayo, waddankanaga inoo hagaagaan u baahannahay. Dagaalkaasi ma dhammaanayo. Adduunyadii baan ka hareennaa, caalamkii baan ka hareennaa, adduun weynihii aan ku dhex nooleen baan macnaha cusuriyeen ugu dhex noolaanaynaa, waana la baabiinaya. Aadi dhegeyso, waana Duqbilow oo kaleta noqotaa muwaadinka Soomaaliyeed oo maanta mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre garab taagan taageeraya, waa inaad noqotaa. Kablalax baa iskaga soo haray maanta aniga. Waa Kablalaxo dhanna ma dhanna, waa campaignka Cumar Cabdirashiid iyo Xidig iyo qolooyin aan ogahay ay soo wadaan oo soo socdo oo Muqdisho laga dejin rabo oo xildhibaanada lagu bilaabayo oo Puntland la geyn doono oo Jubbaland la geyn doono oo meelo badan laga bilaabi doono oo kacdoon dhici doono oo cusuriyana dhici doonto oo dhinaca shacabka la rabo in la kiciyo mar labaad la rabo weeyaan. Anigu kuma jiro, waan ka soo horjeedaa, aad iyo aad waan ka soo horjeedaa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, mana taageersani mana taageeri doono. Aad ii dhegeysa, waxa aan taageersanahay waa calanka buluugga iyo madaxda dalka hogaamisa right now oo.
Oo aanan u dhutin doonin Maraykan oo $1 milyan oo uu nagu siinaya galey iyo boorash uu nagu siinayay, ma garanaysaa, aan laga dhiganin campaign oo aan laga dhigin ma shaqaynayso. Anaa America ku nool, I know waddankayga, ma home countryga aniga aan ka soo jeedo. I don't want inuu saa ula dhaqmo. Amnaa ma soo dhaweynayo, amnaa accepted, mana taageersan inuu ku cuno qabateeyo, uu yidhaahdo macnaha $1 milyan oo shidaale iyo cunto yaroon siinaya ciidanka Soomaaliya ku caawinayay oon caalamka soo gadayay baan haddar ka goostay, waan bahdilayaa dowladdiini iyo madaxdiinii baan bahdilayaa. Aad iyo aad. America qaado 100,000, muxuu halkaa milyan qaado. Shacabka Soomaaliyeed yaa dollar dollar iska aruurinayo, ciidankooda shidaalka u gadayo, ma garanaysaa, raashinka u gadayo, kaalmeynayo. Waanan idin tuseynaa, waanan arki doontaan inaa, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Waan idin salaamaya insha Allah. War Kablalax iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxaasoo dhan walaalaa tiin, meel walba taa joogtiin. Waddankanaga wax walba ka muhiimsan inuu waddankanaga noo hagaago, inuu waddankanaga noo shaqeeyo, kaasaa wax walba ka hagaagsan oo ka wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii gudbiya, siina share gareeya videogan aad iyo aad.